Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid a barnaamijyada waxbarashada hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa islamarkaasina aan ku faaqidi doonaa waa sidee xaaladda waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku dhaqan. Tire intee laag baa ku jirta waqtigan dugsiyada kala duwan ee waxbarashada? Maxaase looga baahan yahay waalidiinta ardaydaasi dhalay? Waalidiintu ma ku baraarugsan yihiin in ardaydaasi ay keenaan goobaha waxbarashada? Ardayga baahiyaha gaarkaa leh goorma ayay tahay in la keeno goobta waxbarasho? Goormaase ayuu helayaa fursadda waxbarasho? Sideese u heli karaa? Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka u qaabilsan daryeelka adeega waxbarasho ee guud ahaanba daayarta soo kaxaysa, mid baahiyo gaar ah qaba iyo mid kaleba, ayaa waxaan jeclay inaanu wax ka weydiino agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwo Nimco Faarax Xawad, oo xafiiskeeda waqtigan aan ku sugannahayna wax ka weydiino bal xaaladda waxbarashada guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo wareegto dhowaanta wasaaraddu ay ku iclaaminaysay in waxbarashada ardayda baahiyaha gaarkaa qaba lacag la-aan laga dhigo guud ahaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jacfar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waaxdani waxa weeyaan waaxda dheelitirka ah, dad waaxda dadka baahiyaha gaarka qabana ay hoos timaado oo section ka yihiin. Waaxdani waxay u qaabilsan tahay wasaaradda waxbarashada inay ka warhayso, ka shaqeyso ardayda amba dhalinyarta amba ciyaalka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii haddaan ka jawaabo intee in leeg bay tiro ahaan yihiin ardayda baahiyaha gaarkaa qaba marka loo eego ardayda formalka ah amba ardayda iskuullada ku jirta, dad ardayda baahiyaha gaarkaa qabi aada iyo aad bay uga yaryihiin ardayda kale. Taasna inta badan waxaa keenta waalidiinta iyo guryaha ay kasoo baxayaan ardayga baahida gaarkaa qaba oo aan ku baraarugsanayn inuu ardaygani xaq u leeyahay, inuu wax ardayga dhammayska tiran uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu ardaygan baahida gaarkaa qabina uu u baahan yahay. Ilmaha baahida gaarkaa qaba maalintuu dhasho ilmaha kale uu la mid yahay, waxaanu xaq u leeyahay wuxuu ilmaha kale leeyahay in isaguna helo. Taasi waa qodob. Waxaa 12-kii bishii afraad 2022-kii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Diiriye Toorno, uu soo saaray waraqada ah free education disability, oo ah in arday baahi gaara qaba iskuulku doonaha ku jiray aan wax lacaga laga qaadin. Taasina waxay muhiim u tahay in inta badan dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay kasoo jeedaan dad duruufahooga ay aada u hooseeyaan oonba iskaba bixin karayninba. Markaa taasina waxay sababtay in ilmihii dhammayska tirnaane in uu la hormariyo, ilmihii kale la yidhaahdo waxba ma baranayo oo dib loo dhigo. Taasaanu anagoo meesha ka saarayna waxaanu sameynay free education disability, in ilmo kasta oo baahi gaara qaba uu helo waxbarasho free ah, oo taasna aanu dabagelkeega imika ku jirno. Iskuul kastana aanu doonayno inaan ku dabagallo ilmaha ku jira. Kolley dadkeenu baahiyaha gaarka waxay u arkaan uun amba qofku inuu baahi gaar oo dhagood qabo amba inuu baahi gaar oo indhood qabo, laakiin waxaa jirta baahiyaha gaarka aad bay u fara badan yihiin inta dalkeena ka jira. Waxaa jira inuu qofkii maqalka naafada ka ahaa, indhaha naafada ka ahaa, jir ahaan laftigiisu wax ka dhiman yihiin, caruur kale iyagu waxaa jira autism. Waxaa jira caruur iyaga laftigoogu ilmaha ka dheereeya ilmaha kale ee ka maskaxda badan.
Iyaga laftigooga waxaa la dhahaa gifti, oo iyaguna waxay soo gelayaan baahiyaha gaarkaabay yimaadaan. Oo ilmihii iminka waxaa jira inuu markii iskuulkii la dhiganayo ku jiraan, waxaan uu macalinka bixinayaba uu mar horeba uu fahmay, dabeeto markuu wixii uu fahmay uu ka dheereynaya ardaydii, uu rabash ardaydii dhexdiisii ku sameynayo, dabeeto macalinkii uu dibadda iskaga saarayo, then uu saa drop out ilmihii uu ku noqonayo oo qalqaaliyo kale loo tiriyo. Waxaa jira caruur iyaga laftigoogu baahiya indhaha ayaan indho la-ayn, laakiin aragooga aada u gaaban yahuun arki karaynin ilmihii samuuradii waxa lagu qorayo. Waxaa jira muxuu arday ku jira galaaska, laakiin maqalkiisii aan dhagala-aan aan ku dhalanin ahayn, laakiin maqalkiisii uu aada u hooseeyo. Waxaasoo dhani way jiraan. Markaa runtii baahiyaha gaarka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dhammaan waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba ee guryaha lagu hayo la keeno goobaha waxbarashada, sidii ilmihii uu helo wax u baran karo. Qofka naafada ay ma aha qof yacnihii la odhan karo wax waa naafo, waxba ma qaban karo. Iyaga inaga maskax badan, iyaga inaga aqoon badan, inta Ilaahay subxaana waqaadira waa iskugu keen eegaya. Marka hooyooyinka, aabooyinka, waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha la keeno goobaha waxbarashada. Wareegtada aan hore usoo sheegay ee ah ku suntanayd 12-kii bishii afraad 2020-kii ee wasiirku ku iclaaminayay waxbarashada bilaashka ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba, runtii waxay tixraaceega hore ahaa kalfadhigii 53aad ee golaha wasiirada oo ku taariikhaysnay 23-kii bishii koowaad 2020-kii, taasoo golaha wasiiradu kaga hadlayeen sidii ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba u heli lahaayeen waxbarasho caafimaad. Runtiina waxaan u malaynayaa taa waanu fulinayo, wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale xafiiskani wuxuu u taagan yahay ee aanu u shaqaynaynaa inaan waalidka ka caawino ilmihiisa iskuulka geynaya, inaanu u fududeyno iskuullada u raacno, ilmaha gelino iskuulka, wax kasta oo uu baahi qabo ilmaha baahida gaarkaa qaba, baahi kasta oo uu qabo waxbarasho, goob waxbarasho oo kasoo gasha waanu u taaganahay. Annagaana mas'uuliyadeedii qaadnay, waananu ku garab taaganahay. Ee waxaan waalidka ka rabnaa inay dhiiranaadaan, ubadka keenaan, aanu ka wada shaqeyno, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Markay waalidkii ubadada soo saaraan, annaguna iskuuladii baanu geynaynaa, waananu la shaqeynaynaa.
Agaasi, miyaynaan odhan karin iminka waalidiinta reer Somaliland kale ama waalidiinta ubadka dhalay oo in badan ka mid ay guryaha ku haysata, hadday tahay kuwii indhaha la'aa, kuwii maqalka naafada ka ahaa iyo kuwii kale baahiyaha gaarkaa qabay, waxaanay weli gaadhin wacyigelin badan baanay ka haysanin in ilmahan uu wax baran karo, ilmahan uu ilmaha la mid yahay, oo wacyigelinta ay aada uga liitaan, miyaan taasi aanay macquul ahayn?
Jacfar, waad mahadsan tahay. Runtii waa runta oo waalidku inta badan kuma baraarugsanaa amba wacyigelinta may helin in ilmihii uu wax baran karo. Runtiina ilmo baahi gaara qaba waad garan kartaa ilmaha waalidka dhalay waxa uu dareemayo, oo amba gaadhi baa jiidhi amba meelbaa uu ka dhacaya. Taasna waxa weeyaan bulshadeeni laftigeedii oo iyada laftigeega ku baraarugsanayn saboorka amba taageeraday siin lahaayeen walaalkoodan baahida gaarkaa qaba. Taana waxaanu sameynaynaa wacyigelin fara badan, hadday waalidka noqoto, hadday bulshada dhexdeeda noqoto, oo aanu isdareensiino in ilmahan baahida gaarkaa qaba Ilaahay ku keenay oo isaga laftigiisa uu walaalkii gacan qaban karo. Runtii adduunyada qofka baahida araggaa qaba markuu ushiisa la arko, qof kastaa wacyigelin wuxuu ku wacyi qabaa in qofkan uu baahi gaar qabo. Waa marka qura ee ushiisa la arko. Innagana haddii ushii la arko, waxbaad moodaa in ciyaalkii ay tuurtuurayaan ay ku. Marka bulshada iyo waalidkuba waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Intii taalkaiyo ka wasaaradda waxbarasho ahaana waanu sameynayna wacyigelin fara badan oo lagu baraarujiyo waalidka inay ilmaha goobaha waxbarashada keenaan, soo saaraan ilmahooga kale ee caafimaadka qaba uu la mid yahay, isba uu caafimaad qaba. Oo waxaad arkaysaa dad baahi gaara qaba oo kaa intelligentsan oo kaa maskax badan, waana dad aada u qalbi fiican runtii. Marka waxaan leenahay waalidka Waxaanu siinaynaa wacyigelin fara badan.
Waa tahay, agaasime. Marka laga yimaado ardaydaasi iyo da-da yarta guryaha joogta ama kuwa iskuullada ku jira ee baahiyaha gaarka qaba, waxaa laga yaabaa inay jiraan iyaguna bulsho kaloo baahiyaha gaarka qabta, balse aan helin fursaddii waxbarasho waqtigii ay yaraan ama da-dii waxbarasho ay taagnaan oo da-dii waxbarasho dhaafay, oo u baahan iminka in sida waalidiinta waaweyn wax qoraalkii akhriska la baro kale laftigoodii in wax la baro, diintii hadday noqoto, qur-aankii si ay u fahmaan, ama sidoo kale bulshada loo macmalaan ama sida ay u isticmaalaan tiknolojiyadii casriga ahayd oo kale iyo moobilada ay isticmaalayeen. Wasaarad ahaan qorshaha mid ku jirtaa in dhinacii farsamada gacanta oo kale ama waxyaabaha technicalka loo qabta ardayda baahiyaha gaarka qabe, matalan kuwa maqalka naafada ka oo kale, inay technicalka ka shaqeeyaan, dadka waaweyn waxbarasho da-dii waxbarasho dhaafay laftigoodana la siiyo waxbarashadii dadbaneyd?
Taa ah dadka aan yaraantii u helin fursad baahiyaha gaarkaa qaba inay wax bartaan, waad ogtaho wasaaraddu waxay leedahay non formal education qeyb la yidhaahdo. Taasaanan iminka ka wada shaqeynayna bal dadkan waxbarashadii ahaan ku dhaafay ee mudakarka noqday sidii ay usoo kaban lahaayeen ayaanu Sucaad ka wada shaqeynaynay. Sidoo kale TVET-ka oo isagoo ah department goonidiisa u taagan, waxaanu kala shaqeynaynay bal sida dadka ardaydan baahiyaha gaarkaa qaba ay u heli lahaayeen fursado ay ku shaqaystaan amba ay ku bartaan farsamada gacanta. Cabdicasiis, imikadan waxaanu wadnay mashruuc ah in ilaa 20 arday oo baahiyaha gaarkaa qaba la siiyo TVET-ka ay baran karaan. Runtiina carqalad baa jirto ilmihii markuu weliba qeybta maqalka naafada ka ah marka la geliyo ay bilaabaan waxbarashadii TVET-kii, markay laba ka baxaan, saddex ka baxaan, gebi way iswada raacaan. Laakiin waxaa la siinayaa macalin u gaar ah oo ha kolley ku taxalluqa waxyaabahoogii, amba luuqad sign language-koogii ha noqoto amba ha noqdaan sidii kale ayaa galaaska loo qabanayaa, imikaana la wadaa. Marka waxaan ku waanu ku tala jirnaa inaanu dhanka farsamada oo ah runtii dhan ay wax bulshadiina wax ugu qaban karaan, iyaga laftigoogina naftoodii ay wax ku qabsan karaan, inaanu ka caawino oon kala qabano haddii la xidho.
Agaasime, waqtiyadan oo kale marka lagu jiro bisha shanaad, waxaa soo dhow imtixaanaadkii shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Waxaa laga yaabaa in arday ku jiraan dugsiyada sare oo kale ama fasalkii sideedaad oo kale ay ka baxayaan ardaydii baahiyaha gaarkaa lahaa. Waxaa laga yaabaa imtixaanada laga qaadaya in imtixaanadii ka duwanaadaan. Hawshaas aad ugala shaqeysan xafiiska imtixaanaadka qaranka, mise qorshaha ma ku jiraan sanadkan in ardaydii baahiyaha gaarkaa lahayd door ma ku leeyihiin imtixaanaadka qaranka, ma ka qayb galayaan oo fursaddaa ma heleen arday ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qabtay?
Ha, Jacfar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii ardayda baahiyaha gaarkaa qaba way ku jiraan form four-ada sanadkan bixi doona. Xafiiska imtixaanaadkana waanu ka wada shaqeynaa. Waqtiyadana kolley ilmo baahi gaara qabo waa dareemi kartaa, wuxuu u baahan yahay in la siiyo kaabis oo ah in wixii imtixaanka lagu qaadayay lasoo, maadaama aanu ardaygii kale aanu la mid ahayn. Mararkan oo kale, imika oo kale, waxaan isku daynay inaanu ardaydii soo ururino intii iskuullada ku jirtay, bal aanu tir ahaan sanadka inta form four ka baxaysa iskuuladii aanu kasoo ururino, si gelinka dambe oo kale loogu helo amba aanu qof ugu helo macalin kor soo caawiya. Marka way ku jiraan, waananu ka shaqeynaynaa, waananu caawinaynaa hadduu Ilaahay dhaa ardayga baahiyaha gaarka qaba.
Waa tahay, Nimca, saad xustay imtixaankii bay ka qayb gelayaan, laakiinse arrinta kale iyadu jirtaa waxay tahay in ardayda imtixaanka ka qayb gelaysaay waxaa laga yaabaa inaanay helin macallin sign language-ka yaqaana oo si toosoon ay ula baranayeen iskuulka ardaygii kale caadiga ahaa, oo kadibna iyagu ay soo akhrisanayeen. Waxaa ka maqan fahankii kale, ardaygana wuxuu dheeraanaya fahankii macalinka. Taa iyada qorshaha mid ku jirtaa waxa ahaan in la helo macalimiin tan dugsiyada sare ka dhigaysa oo kale, at least xataa 7 10-ka maadaba haddii aan la helin, xataa in hal maado la helo macalin sign language yaqaano oo ardaydan caawiya.
Kolley su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Runtii iminkaanu ku guda jirnaa inaanu sameyno kuliyadda tababarka macalimiinta trainingka lagu siiyo, wax lagu baro, in lagu daro inclusive education oo ka turjumaysa baahiyihii oo dhan, inuu macalinkii garan karo ilmahani baahidu qabo, waxbari karo. Inclusive education haddaan ku yara dulmaro, waxa weeyaan waxaa jirta macalimiintu inta badan kuma baraarugsanaa ardayda inta badan baahiyaha gaarkaa qaba galaasyada ku jira, amba aragiisu ha hooseeya, amba maqalkiisu ha hooseeya, amba haba dhegalaada, amba haba dhagaha ha noqdo maqalkiisu, dhaguhu ha Ha xadidnaado amba aragu ha xadidnaado. Marka inclusive educationkani marka loogu daro macalimiinta, wuxuu tusayaa macalin kasta wuxuu garanayaa baahida ilmaha uu qabo. Marka taasaan iminka gudoomiyaha kuliyadda tababar, muxuu tababarka macalimiinta aanu ka wada hadalay in lagu daro weliba si gaara qolada signka, faraha, turjumaada faraha, in macalimiin gaara loo tababaro oo la kordhiyo macalimiinta xirfadda leh ee kasoo baxaysa xirfadda weliba inclusive education kale ee kasoo baxaysa maxadka.
Waa tahay agaasi, waxaa kaloo waxaad xustay in xukuumadda Somaliland ay waxbarasho bilaasha siinayso, loona amray iskuuladii dowligaha iyo kuwii gaarkaaba in fursad waxbarasho la siiyo ardaydii baahiyaha gaarkaa lahayd. Waxaa kaloo jirta arday fara badan oo duruufo kala duwan ay ku gadaamayeen oo kamid ah ardayda baahiyaha gaarka leh, oo runtii kharashkooda iyo noloshooda iyo ilaalintooda iyo daryeelkoodu aada uga badan yahay tamaanta ay dowladdu bixinayso ah waxbarasho bilaash in la siiyo. Hay-adaha caalamiga ee wasaaradaha dowladda la shaqeeya ay barnaamijyadaasi meed kala shaqeeyaan, maxayse hay-aduhu ka qabtaan mashaariicda dadkan baahiyaha gaarkaa qabta?
Runtii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, saan horeba usoo xusay, waa dad danyara ka yimaada, waa dad aan dad wax haysta aan ka imanin, waa dad baahiyo kala duwan oo nololeed qaba. Runtiina wadankeena dhaqaalihiisa iyo waxaynu hayno kolba itaalkeenaynu ku soconaynaa. Haddii maanta la siiyey education free amba waxbarasho, waxbarashada ina free looga dhigo amba lacag la-aan looga dhigo, kolley inta kalena way daba soconaysaa. Way jiraan iminkoo kale hay-aduhu waxay naga caawiyaan in dad ardayda indhahoogu daciifka yahay ay muraayado u qaybiyaan ay siiyaan inta cabirkooga la qaado. Waxaa jirta inay iibiyaan ushan qofka brailkii uu isticmaalo oo loo qaybiyo ardayda. Waxaa jirta inay iibiyaan dadkan cagaha naafada ka ah, ardayda yar naafada cagaha ka ah, in wheelchair ay bixiyaan oo iyaga laftigooga siiyaan. Kolley wax badan way qabtaan. Sidoo kale iminka waxaanu ku iskuulada dadka baahiyaha gaarkaa qaba feeding baa jira. Iskuulada qaar la feeding gareeyo, special needs oo kale feeding baa la siiyaa, laakiin weli ma hayno halkii aanu doonaynay in qof kasta oo baahi gaara qaba uu helo, weli ma taagnin, laakiin waanu dadaalaynaa. Waan ognahay oo caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba waxay u baahan yihiin in feeding iskuuladii lagu siiyo, laakiin nasiib umaanaan helin in iskuullada feedingka wasaaraddu siiso ay ka mid noqdaan. Laakiin sanadkan waan ku tala jirnaa inaanu ku darno iskuullada baahiyaha gaarkaa qaba iskuullada feedingka qaata inay noqdaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dheelitirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Nimco Faarax Cawad, maxaa fursadaad uga faa'iideysan lahayd fariinta barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland ama halkan aad ka gudbin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan uga faa'iideysan lahaa, Jacfarow, in bulshadu ku baraarugsanaato ilmo kasta oo baahi gaara qaba inuu ilmaheeni yahay, inuu waxaynu inagu u baahannahay uu u baahan yahay. Hadday noqoto dadka waalidka uu ka imanaya ilmahani, hadday noqoto dadka uu goobaha waxbarasho ugu imanaya, macalimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah, hadday noqoto bulshada kale ee dibadda ka joogtaba, intaas inuu ilmahan yahay ilmaheeni, inaynu soo dhaweyno, inaynu caawino, inay bulshada ku baraarugsanaato ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba inaan la caydhsan amba aan marka la arko aan waxyaabihii takooraya aan lagu odhanin, lasoo dhaweeyo, waalidku guryaha kasoo saaraan, goobaha waxbarashada keenaan, ogsoonaadaan waalidku inuu ilmahan yahay inuu wax baran karo kana dheereyn karo ilmaha kale ee ilmihiisa kale ee uu keenay dugsiga. Ayaan kaga faa'iideysan lahaa oon odhan lahaa ilma carruurta hala soo saaro, hala keeno goobaha waxbarashada.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan daawadayaal jecel intaasina kusoo gabagabeynay barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan oonu ku booqanay agaasimaha waaxda dheelitirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Maruuca Nimco Faarax Cawad, oo xafiiskeeda aanu ku booqanay, islamarkaasina xog la xidhiidha bal baahiyaha waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba reer Somaliland iyo ardayda ku dhaqan ee Somaliland xaaladooda halka ay marayso iyo guud ahaanba sida ay yihiin. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Dhinaca sawirqaadida isku dubaridka waa Marwaan Sulub iyo anigoo barnaamijkeeda leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.